Wafduusa hogaamiyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo geeka iyo diran degmada Marka ee xarunta gobolkaas. Sida faahfaahintan uusan Fiiriyow Abees Muumin.
Uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax. Wafdiga guddoomiyaha ayaa waxaa ku wehlinayay Senatar Xuseen Cali Xaaji oo ka mid ah sanatarada aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wafdiga waxaa qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka iyo arrimaha siyaasadda gobolka Shabeellaha Hoose Xasan Abuukar Jimcaale, taliyaha qaybta gobolka Shabeellaha Hoose Cabdi Dheere. Wafdiga ayaa waxaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose kusoo dhaweeyey maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Marka. Intaa kadib wafdiga ayaa loo soo gulbiyey magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana kormeer ay ku sameeyeen afarta jirdiin oo dayactir lagu sameeyey toddobaadyo ka hor. Ugu horeyn guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa halkaas kelmado kooban ka jeediyey.
Mudane guddoomiye, awalan cafwan, senatarka Senator Xuseen Cali Xaaji, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo dhammaan marti sharafta la socota, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, saxaafadda, bahda saxaafadda, dhammaan waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, run ahaantii waxaan idin leenahay maanta senatarka iyo guddoomiyahaba ku soo dhowaada degmada Marka. Degmada Marka waa nabad, waa maaragtay shaqaynaysaa, saldhigeeda degmada intaba meel walba oo shaqooyinka bulshada lagu qabanayay inta way shaqaynayaan. Maxkamaddii degmada dhammaan way furan yihiin, nabad baa ka jirto, ammaan ballaaran baa ka jiro, horumar ayaa ka socda. Waxaa idin leenahay sida aad shalay ku ogeedeen magaaladu maantu si kale ayay tahay, horayna u soconaysaa. Waa idin soo dhoweynaynaa mudane guddoomiye, ku soo dhowow insha Allahu tacaala. Waana indhindhay doontaa magaalada, waad socon doontaa, waad arki doontaa wax ay ku tillaabsanaysa iyo wax ay ku socotaba. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, ayaa idinkaga mahadnaqaynaa safarka dheer oo aad u soo gasheen degmada.
Dhanka kale guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ka hadlay ujeedka safarka ay maanta kusoo gaareen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona sheegay in ay hordhac u yihiin wafdi goordhow la filayo in uu soo gaaro magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Raxiim, mudane senator Xuseen Cali Xaaji, maamulka degmada uu hogaaminaya guddoomiye Waafow iyo ku-xigeenadiisa, si guud ahaana hay-adaha amniga degmadan ka howlgala, militariga, nabad sugidda, odayaasha dhaqanka, mahada saxaafadda, cid walbo halkan joogta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, guddoomiye, adigii maamulkaaga iyo odayaashaada waxaan kaaga mahad celinaynaa soo dhoweynta wanaagsan aadna soo dhoweyseen wafdigii uu qaybta ka ahaa Senator Xuseen Cali Xaaji iyo maamulka gobolka oo maanta aan kusoo gaarnay caasimadii gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Marka. Waxaan idinkugu imaanay runtii inaan idin bogaadino sidii caadadaba noo ahayd shaqada wanaagsan oo aad ka haysaan degmada Marka muddada kooban xilkan runtii oo guddoomiyenimada ah adigii maamulkaagaba laydin soo magacaabay. Waxaan kaloo halkaan u nimid in aan ballindhindhayno magaalada qeybaheeda kala duwan, si gaara ballanqaadyadii aan u sameynay shacabka ku nool caasimadda oo ahaa inaan ka shaqaynayno horumarka degmada Marka iyo mashaariicdii runtii degmadan loogu talagalay iyo deegaanada kale sida Ceel Jaalle iyo Shalambood ay qaybta ka ahaayeen in maamulada halkaa ku magacaaban ee xafiisyo loo dhiso, iskuulaadkii in dib loo dhiso iyo sidaase la mid ah mashaariic kale oo hadda aan diyaar u nahay in halkan laga bilaabo, ay ugu horeyso in la furo oo la banneeyo waddada isku xirtaa Marka iyo Shalambood oo ilaa iyo 12 kilomitir ah, taasoo shaqo abuur u noqon doontaa bulshada ku nool halkan, ayadoo runtii aan diyaar u sii nahay inaan ka sii shaqayno horumarka caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan insha Allahu tacaalaa maalmaha halkan aan joogno waan idinla wadaagi doonaa wax allaala wixii awooddeena si loo horumariyo maamulka iyo bulshada oo isku duuban.
Caasimadda gobolkan Shabeellaha Hoose muddo fara badan runtii dhib ku soo jirtay, haddana noo muuqata inay astaantii ay ku lahayd Soomaaliya guud ahaan iyo midii gaarka aheedoo gobolka Shabeellaha Hooseba inay dib u soo ceshanayso. Sidaase la mid ah, insha Allahu tacaalaa, waxaan hordhac u nahay wafdi heer sara oo halkaan imaan doono haddii Alla idmo.
Senatar Xuseen Cali Xaaji oo qayb ka ahaa wafdiga maanta soo gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo dhankiis goobta ka hadlay ayaa baaq dheer u diray dhalinyarada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, sheegayna in mar weliba ay garab taagan yihiin dhalinyarada ku nool magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, gudoomiyaha degmada Marka iyo maamulkiisa, dhammaan odayaasha dhaqanka, haweenka, bahda saxaafadda, dhallinyarada, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilmaan hadal ma ku jiro. Amniga, taliyaha qaybta iyo taliyaha degmada, booliska iyo dhammaan amniga, ciidamada 14-ka Oktoobar, ciidamada nabad sugidda, dhammaantood waa idin salaamaya. Salaan kadib, maanta waxaa soo gaarnay degmada Marka. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay degmada Marka inay noqotay meel nabad ah, amni ah, oo dadkeed in oo aad sida degmooyinka kale ama magaalooyinka lagu noolyahay dadkeed inay u noolyihiin. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Degmada Marka waa degmo oo dad degan aan dhibaato qabin, dad degan aan dhib badnayn ay degan yihiin waa degmada Marka. Keliya waxaan rabaa inaan u sheegay dhallinyarada, annaga waxaa diyaar u nahay, waxaan ka soo jeednaa gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Marka, khaasatan degmada Marka. Waxaa diyaar u nahay dhallinyarada inaan garab istaagno, wax allaale wixii oo degmadan ama gobolka Shabeellaha Hoose horumarkiisa inaan ka shaqeyno. Wax badanaa rabnaa inaan ka hadalno, waa sii joogeynaa. Hadda waxaa waaye waa salaan waaye bis soo dhoweyn, waa isla joogeynaa, waa sheekaysan doonaa Ilaahay hadduu diidin, insha Allah. Sida guddoomiyaha uu sheegay, wafdi ballaaran oo uu soo socdo degmada waxaa u nahay hordhac. Wafdigaasaa waxaa ku soo dhaweyn doonaa si sharaf leh, insha Allah, Ilaahay hadduu diidin. Keliya waxaan rabaa dhallinyarada mar labaad iyo mar saddexaad inay gacmaha isqabsadaan. Dal dadkiisa dhista. Dhallinyarada inay gacmaha isqabsadaan, ay iska ilaaliyaan wax walba cadow iyo dhibaato degmada u keeni doono. Waa mahadsantiin.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa hordhac u ah wafdi la filayo.